إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha Leyla iyo Umayma iyo walaalaha kale Barwaaqo, dhammaan soo dhawaada walaalayaal, jazakum Allahu khayr. Waa darsigeennii caawo kale iyo habeenada kale wixii aynu waqti helo aynu yacnihii ciwaankiisu ahaa dahaaradii, khaasatan dahaarada gabdhaha ilmo Xaawa, maxaad ka taqaan? Walilahi alxamdu, waxaynu soo akrinay dahaarada guud baynu soo akrinay, khaasatan waxyaabaha dumarka aada u sii khuseeya oo maarata xaydkii baynu soo anuga soo waranay. Waxaynu ka soo warranay gabdhaha markay xaydka leeyihiin cibaadaadkii, hadday tahay salaadii, soontii, maxaan ku dhahdaa, xajkii, cibaadaadka waxay la imanayaan, waxaanay la imanayn, kuway qadaynayaan, kuwaanay qadaynahayn, qur'aanka qiraa'adiisii, masxafkii, yacnihii duruustii oo dhan ama waxay ku jiraan yacni bagekan aynu joogno ee Diinteenu Waa Nasteexo ama YouTube-ka ayuu ku jiraa. Marka dhammaan duruusta wixii a u baahataan intii aynu soo akrinay dib baa maaragtay u wada raajici doontaan insha Allah. Darsigan waxaan umanaya waa dersigii dhowr iyo tobnaad weeye. Hadda waxaan maraynay, waxaan u malaynayaa inaynu maaratay inuu dersiga noqonayo dersigii 13aad meelahaas buu noqonayaa, walilahi alxamdu. Caawa marka yacnihii habeen dambe istixaadada ama damul fasaadkaynu ka hadli doonaa, laakiin caawa waxaynu ka hadlaynaa duruusta ah gabadha xaydka qabta iyo ninkeeda mucaamilada dhex mari karta waa maxay sharciga islaamka. Macnaha haddaynu cibaadada iyo gabadha xaydka qabta soo maray, caawa waxaynu akhriyaynaa gabadha xaydka qabta ama nifaaska qabta iyo ninkeeda maxaa u bannaan, maxaan u bannaanayn, yacnihii maaratay kuwaas baynu caawa insha Allah idanka Ilaahay aada u qaada dhigaynaa. Jazaakum Allahu khayr, soo dhawaada, wada sheergareeya markastoo aad soo gashaan sheergareeya, leanna yani gabdhahoo dhan baa imanaya, dadkao dhan way ka faa'idaysanayaan, rag iyo dumarba. Waa dersi muhima, waayo wiilashana wuu khuseeyaa, gabdhaha wuu khuseeyaa, sodogyada ayuu khuseeyaa, sodohuu khuseeyaa, leanna waa diinteennii qeyb ka mid ah. Diinteennu ma aha yacnihii diin yacnihii maaragtay xidhxidhan, waa diin yacni sharcigii iyo caafimaadkii iyo mucaamiladii iyo guurkii iyo gogoshii iyo akhlaaqdii, wax walba waa diin ka warramaysa. Yani waxaa laga warramayaa un yacnihii baabka shaydaankaa la xidhaya, laakiin baabka yani xalaasha iyo guurka iyo maxaan ku dhaha ragga iyo dumarka iyo mucaamilada udhexaysa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo waxa weeyaan waa wax bannaan. Lidaalika dad badan oo yacni maanta ummad Soomaaliyeeda oo duruustan aynu akhriyayno si khaldan, maxaan ku dhahdaa, iyo weji khaldan iyo hadal qabiixa oo sariixa oo usluubkii shareecada ka baxsan iyo nebiga sala Allahu alay wasalam iyo saxaabada iyo salafu saalix iyo culimada iyo maxaan ku dhaha akhlaaqda suuban ee qur'aanka iyo sunnadu ay yacni huwinayso, iyada oo maxaan ku dhahdaa raaxadeedii iyo wanaageedii iyo waxa dadka u bannaan aan waxba la qarinayn oo shareecada Ilaahay maaratay aanu odhan qariya, haddana sida loo sheegaya waa inay noqotaa sidii Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u sheegeen, saxaabadu ay u sheegeen, salafu saalix ay u sheegeen, oo ka fog yacnihii maanta dhaqanka gaalada iyo akhlaaq xumada iyo nifaaqa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay in dadka laysugu yeedho oo marka ciyaalo suuq kastaaba maaratay iska ciyo, yacni hab noocaas oo kalea lama ogola. Dad badan oo walaalaheen oo muslimiin ah ayaa arrintaa ku simbiriiraxday oo intay maxaan ku dhahdaa 30,000 oo qof ay yacnihii channelkoodii soo galeen bay waxay doonaan bay iskaga hadleenoo markaasaa inagu hadda fiiri, yacni intii doontaba ha inoo soo gasho, qofka inoo imaanaya wuxuu og yahay inaynu cilmi sharci ah Ilaah iyo rasuulkiisu wixii ay yidhahdeen aynu ka hadlayno.
Qofkii markaa taasi aanay raalli gelinayna, ciyaala suuqnimo kale u socdaa, wuu ku caburaya, halkan uu iskaga cararaya, oo yacni waa nin ama qof dumaroo ibliis dabada kaga jira weeye. Marka Ilaahay baan ka magan gallay ibliiska iyo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, xumaha Ilaahay baan ka magan gallay. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu wanaagga inagu filaysiiyo iyo khayrka. Lidalika darsiga caawa waxa weeye taxriim alwadi alxaa'idi fii farjiha. Waxay yani baabkan maaratay sheekha mawsuucadan aynu duruusta kasoo guurinayna Dibyaan oo mawsuuco dhowr iyo 20 mujalada ama dhowr iyo 20 kitaab ah, wuxuu leeyahay oo u baabaystay fasalkan inay xaaraan tahay gabadhu hadday xayd leedahay, waxaa la mid a hadday nifaas leedahay, ninkeedu inuu yacnihii jimaaco oo farjiga uu ka jimaaco waa xaaraam maqdaca. Arrintaasna waxa ay ku sugan tahay kitaabka Qur-aanka, waxay ku sugan tahay sunnada nebiga, waxay ku sugan tahay ijmaaca ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayhi wala alihi wasala slam, waxay ku sugan tahay, maxaan ku dhahdaa, qiyaaska. Marka afarta daliil ee, maxaan ku dhahdaa, wax lagu sugo, afartaba masaladaas way ku sugan tahay. Wuxuu yidhi: ajmaca alculamaa calaa annahu yaxrumu cala alzawji. Ummadda Nebi Maxamed culimadeedu waxay ku ijmaaceen in ninka guudkiisa ay xaaraan ka tahay an yujaamica zawjatahu, sawjadiisii inuu uga tago, fii farjihaa, maxalkeeda, yacnihii taranka, maxalka taranka ee ay maaragtay ubadka ka dhasho, in uu uga tago xaalal xaydi, iyadoo xaydkii qabta. Waxaa la mid a iyada oo, maxaan ku dhahdaa, nifaaskii qabta ayaa la mid a. Naqliga ama ijmaaca ummadda Nebi Maxamed waxaa soo raray sheekh maaratay Alcalaama Ibnu Mundir fi Lawsadi buu kusoo raray. Waxaa kaloo soo raray Ibnu Xazm ayaa soo raray fi maraatib alijmac. Waxaa soo raray Ibnu Qudaama, maxaan ku dhahdaa, oo kusoo raray, maxaan ku dhahdaa, Muqni Ibnu Qudaama. Waxaa soo raray Imaamu Nawawi oo kusoo raray kutubtiisa kala duwan, khaasatan Majmuuca. Ijmaaca waxaa soo raray khalqi fara badan oo kamida, maxaan ku dhahdaa, maaratay culimada, waxaa ka oo maaratay culimada mufasiriinta kamid a iyo muxadisiinta ah iyo fuqahada. Waxaa ka mid a Imaamu Ibnu Jariir Dabari raxmatullahi caleyh fi tafsiirihi. Waxaa ka mid a Imaamu Qurdubi tafsiirkiisa kusoo raray, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa ku sheegay, Sheikhulislam Ibnu Taymiya fataawaha iyo meelo kale oo badan buu ku sheegay. Marka waxa yani ummadda Nebi Maxamed ay ku ijmaaceen in qof yacnihi nin ah inuu xaaskiisa, maxaan ku dhahdaa, u galmoodo oo farjiga uga galmoodo iyadoo xayd leh ama nifaas leh waa xaaraam maqdaca. Taasi waa masalo. Waxay culimadu ka soo reebeen bacdu alxanaabila, madhabka maaratay xanaabilada culimo maaratay kamida oo maaratay qowlkaana sheekha Imaam Axmed bay u tiiriyaan fatwadaas, ayaa waxay leeyihiin hal shay bay kasoo reebaan. Waxay yidhahdeen daruurada haddii qofku is idhahdo waad dhimanaysaa, for example, waxaa loo baneeyey inuu cuno mayd ama inuu doofaar cuno, ama matalan dhuunta ayaa wax iskaga taageen, biyana ma haysto, inuu khamri qaato oo dhuuntii, maxaan ku dhaha, si naftiisa u badbaadiyo way baneeyeen. Waa idinka maqlay yacnihii adaruuratu tubixu lmaxduuraat. Yani qofku hadduu geeri marayo ama heer geeriyeed uu gaadho, waxyaabo xaaraana inuu geerida kaga fakado ayaa loo baneeyey. Waa kow. Sidaasoo kale waxay dhahdeen haddii nin xaaskiisa la jooga intay shahwa ku kacdo, marka shahwadu ay gaadhsiiso heerow is yidhaahdo jidhkaagii iyo acdaadii baa wax noqonaya. Matalan waxay tusaale kasoo qaateen oo kale, matalan xiniyahoo kale ayaa wixiis way ku qarxayaan, yani hadday dhici karto, waa hadday dhici karto oo marka qofkii dhibaato yacnihii weyn oo naftiisii iyo xubnihiisii taranka soo gaadhaya oo mutaxaqiqa, yacni la xaqiijiyey, hadday jirto, yacnihii oo aanay maaratay xaas kalena aanu lahayn oo markaa daahir ah, xoolo kale oo markaa yacni uu ama maaratay ku maaratay uu gabadh kale ku guursado isla markaaba si dhibaatadaa uu isaga suuliyo, ilay xaaskiisii xaydka lahayd ama nifaaska lahayd looma ogole, taana aanu haysan oo aanay u suurtogelahayn, si naftiisu aanay waxba u noqon daruuro ahaan, haddii uu marka xaaskiisii farjiga uga tago, masaladaasi waxa weeyaan dembigii Ilahay wuu ka rafcinayaa bay idhahdeen. Laakiin waxaa laysku haystaa sidee bay taasi u dhici kartaa? Miyay dhici kartaa qof yacnihii nin ah intay shahwadii ku kacdo inuu is idhaahdo waad dhimanaysaa ama dhibaataa soo gaadhaysa? Yacni culimada badankoodu 90% waxay leeyihin maya, ma dhici karto. Haddayse dhici karto weeyaan, ile dadka bini adamka qaar buu si gaar Ilahay u abuuri karaa.
Qaar baa makhrajkooda maaratay ragga yani kala duwanaan kara. Marka yani waa hadday dhacdo, sida qofkii haddii uu gaajo u dhimanayo layidhi baktiga waa u xalaal. Waxaa la yidhi ninkii haddii uu jimaacaas dhibaato ama geeri ku dhow ama xubnihiisi taranku ay wax ku noqonayaan oo ay wiiqmayaan, isagoo xaaskiisaa u taga mooyaane, markaa wuu tegi karaa bay yidhahdeen. Waana daruuro, laakiin daruuradaas yani xaqiijinteeda ayaa adag. Laakiin sida kale guud ahaan qofka yani ninku inuu xaaskiisa u tago iyadoo maxaan ku dhahdaa le maxaa loo yaqaanaa xayd ama nifaas, sida aynu sheegnay culimadu waa xaaraan bay yidhaahdeen, waa xaaraan. Inta kale maxay u deliishadeen? Yacnihii daruurada waxay u deliishadeen ilaa maa durirtum ba la yidhi, wixii aa dhibaato mudataan. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi yuriid illahu bikum alyusr, ilahay wuxuu doonayaa mar walba inaa caafimaad qabtaan iyo fudayd, walaa yuriidu bikum alcusr. Yacni dhibka jimaaca gabadhan waxaa loogu diidaya xaydka qabta ama nifaaska qabaa, gidaarkeedii raximka ayaan yacnihii caafimaad qabin oo kan dhiigu ka imanayo. Ninkiina yacnihii ninkiina maxaan ku dhahdaa, ninkiina haddii uu gabadhii xayd qabta ama nifaas qabta uu intuu u galmoodo, wixii isaga ka imanayay haddii raximkii oo maxaan ku dhahdaa bukaan iyo dhiig le ay gaadhaan, culimada dhakhaatiirta iyo culimada islaamka waxay isku waafaqsan yihiin in complication iyo dhibaato ay ka dhacayso. Ilaahayna marka horeba isagaa xakiim oo dhakhtara oo wax kasta oo dhici lahaa iyo dhibaato kasta oo sharciga ka iman lahaa isagaaba inaga xarimay, isagaa inaga xarimay. Mar baynu insha Allah duruusta caafimaadka iyo shareecada gabadha yani xayd qabta ama nifaas qabta in nin u tago dhakhaatiirtu complicationka maxay ka yidhahdeen, mar baynu dersi mustaqila aynu kaga warrami doonaa idanka Ilaahay. Ha, waayahay, Cali Caraalo, khayr Allah ku siiyo. Maaratay halkan dersi baanu ku haynaa. Adigu fatwadaa jooji. Qofku haddii uu aflagaado la yimaado, yacnihii maaratay oo majliskan uu la yimaado, waanu ka mamnuucnaa bejka. Marka yani waan kuu digayaa Cali Caraale, yacnihii ninka Cali Caraale la dhahdo, waxaan kaaga digayaa yani mar dambe hadalka inaad ku celin. Yani haddaad su-aal i weydiinaysa i weydii, laakiin adigu fatwadaa ha bixinin hana qorin. Haddaad qorto waan kuu digayaa. Mar labaad baan ku maaratay hadhow digniin labaadna waad leedahay. Digniinta saddexaad maaratay bejka waanu kaa mamnuucaynaa, lianna yani dhalinyaro baa ku jirta bejka, caruur baa ku jirta, cid walba way soo gashaa. Marka khayr Allah ku siiyo. Marka masaladaas ninku daruuradaasi haddii aanay maxaan ku dhahdaa maaratay aanay ku iman, daruuradaasi maaratay aanay ku iman, waxa weeyaan maaratay lama ogola. Masalada marka adilada ay culimadu deliishadeen marka ijmaaca laga yimaado, ijmaaca marka laga yimaado, culimadu waxay deliishadeen yacnihii maxaan ku dhahdaa maaratay nusuus badan ayay deliishadeen oo maxaan ku dhahdaa maaratay fara badan. Oo nusuustaa waxaa ka mid ah rasuulka qur-aanka inuu Ilahay yidhi maaratay wayasaluunaka can ilmaxiid, waxay ku weydiinayaan xaydkii ayay ku weydiinayaan. Waayahay, waxay ku weydiinayaan, ha, waxay ku weydiinayaan xaydkii bay ku weydiinayaan. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisa'a fi lmaxiidi. Waxaa la yidhi ka dheeraada, ka dheeraada, ka dheeraada baa la yidhi dumarku markay xaydka leeyihiin, yacnihi maxalka inaad jimaacdaan oo u tagtaan ka dheeraada. Marka waxay culimmadu yani aayadda mufasiriintu ku ijmaaceen iyo ummadda Nebi Maxamedba, yacni qofkii xaydka qabtay in la jimaaco inay xaaraan tahay, ama yacnihi nifaaska qabtay ina waa lamid. Axaadiista rasuulka sala Allah alay slam waxaa leedahay Caaisha radia allahu canha, rasuulku sal ly slam sida saxiixaynka ku taalla, marka midkaayo uu xayd ku dhaco dumarka nebiga, yani rasuulka waanu la seexan jiray, ida maaratay idaa shadadat maaratay calaa izaari, idaa shadadtu calaa izaari, markan guntigeyga ama googaradayda xidho si aan rasuulka dhiiggaygu u gaadhin, rasuulka waan la seexan jiray. Walam yakun lanaa daka maxaan ku dhahdaa maaratay. Marka axaadiista kale ee maxaan ku dhahdaa sugan, rasuulku wuxuu uhi sala Allah alay slam dumarku markay xaydka leeyihiin isnacuu kulan shay, shay kasta jidhkooda ku sameeya oo yacnihii haddaad la baashiraysaan, haddaad jidhkoodii taataabanaysaan, haddii ninku xataa jidhkeeda kale intuu maaragtay la macaamilo ay yacnihii maaratay ay wax ka imanayaan, way u bannaantah. Laakiin ila nikaax, Laakiin farjiga ama meesha xubinta taranka ninku inuu xaaskiisii uga tago waa xaaraan buu rasulku yidhi sal slam. Lidalika rasulku wuxuu leeyahay isnacuu kula shay, shay kasta oo xaaska iyo ninkiisa wixii u banaanaa oo dhan sameeya, ila nikaax. Ninku yacnihii farjigiisa ama xubintiisii taranka, xubinta taranka ee xaaskiisa inuu maxaan ku dhahdaa maaratay uu la doontaa waa xaaraan. Meelaha kale ee matalan dabadoo kale iyana waa xaaraam. Rasuulka sal ly slam xadiis saxiixa ka sugan inuu rasuulku yidhi sal ly slam, yacni Ilaahay wuxuu nacdalay kuwa yacnihii maaratay dumarkooda ama dumar maxaan ku dhaha dabadooda wax ka raadinaya. Ilahay sal slam in la nacdalay oo maaratay aanay yani iyana masaladaasina aanay banaanayn. Lidalika marka adilada saxiixa ah iyo maxaa la yidhaahdaa qur'aanka iyo sunnada nebiga sal ly slam iyo ijmaaca maxaan ku dhahdaa ummadda Nebi Maxamed intaba waxay maaratay ay isku waafaqsan yihiin in xaaska farjiga in laga jimaaco iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta inay xaaraan tahay. Qodobkaasi waa kow, meel cad ku dhigo, meel cad ku dhigo. Waayahay. Qodobka labaad, khilaaf alculamaa fi mubaasharati alxaa'id fi ma bayna sura wa rukba. Culimadu waxay leeyihiin, waxay isku khilaafeen ma ka baashiri karaa, sida xadiista soo aroortay, xundhurta iyo waxaa loo yaqaano labada jilib inta u dhaxaysa gabadhu markay xayd leedahay ama nifaas leedahay ninkii ma ka taaban karaa? Waxay leeyihiin culimadu masalada khilaafa ku sugan. In badan oo culimada ka mid ah, sida a'imada madhabka Abu Xaniifa iyo a'imada Maalikiyada iyo a'imada Shaaficiyadu, waxay leeyihiin kama baashiri karo ama kama taaban karo labada low iyo xundhurta wixii u dhexeeya markay googarad xidhato, intaas yacnihii jidhkeeda ma taaban karo. Macnaha ma taaban kara maxaa loo jeedaa? Yacnihii wixii googaradda ka hooseeya farjigiisa iyo gacantiisa midna kuma taaban karo. Waa labada low iyo xundhurta inta udhexaysa. Ilay Caaisha iyo Maymuuno iyo zawjaadka rasuulka oo dhan axaadiis yacnihii ka tawaaturtay oo seexaynka iyo sunanka iyo masaanidii macaajimta ku taalla waxay isku waafaqeen rasuulku marka uu dumarkiisa la seexdo inay soo gunti soo xidhan jireen ama googarad soo xidhan jireen, oo googaraddaasina ay qarin jirtay xundhurtooda ilaa lowyadooda. Marka a'imadaas iyagoo xadiiskaa deliishanaya waxay leeyihiin ninku xundhurta wixii ka sarreeyay xaaskiisa, hadday maxaan ku dhahdaa qaarkii sare tahay iyo hadday lugaha wixii lowyada ka hooseeya tahay iyo jidhkeeda kale oo dhan wuu la macaamili karaa, laakiin inta jilbahaas iyo xundhurta udhexaysa markay gabadhi xayd leedahay ama nifaas leedahay kama taaban karo. Saddexdaa madhab sidaas bay leeyihiin. Adiladaa faraha badan leh ee saxaabada maxaan ku dhahdaa rasuulka, khaasatan dumarka nebigu ay rasuulka ka wariyeen baanay a'imadaasi deliishadeen. Madhabka Imaamu Axmed Ibnu Xambal iyo in badan oo ahlulxadiiska ka mid ah iyo culimo badan oo maaratay salafka ka mid ah, kuwa maanta jooga iyo kuwii wakhtigaa joogay iyo in badan oo saxaabada ka mid ah ridwanullahi calayhim, waxay leeyihiin maya, xaaska ninku wuxuunbuu iska ilaalinayaa farjigeeda, xubinteeda taranka oo qura iyo xubintiisa taranka ayuunbuu iska ilaalinayaa. Laakiin yacni googarad baanu guntan jirnay macnaheedu waxa weeyaan in yacnihii maadaama dhiigoodu uu marka uu culus yahay oo cusub yahay, rasuulka inaan dhiigoodu gaadhin ayay marada u xidhanayeen, laakiin in ay ninka ka xaaraan tahay farjigeeda mooye jidhkeeda kale maaragtay maaha bay yidhahdeen. Xagga daliilkana iyagaa xoog badan, leanna rasuulku muxuu yihi sal ly slam, xadiiskii Muslim iyo sunanka iyo dhammaan uu soo saaray, rasuulku wuxu uhi sal ly slam: isnacuu kula shay, shay kasta xaaskiinii ku sameeya, ila nikaax, inaa farjiga uga galmootaan mooyaane, farjigii inaa uga galmootaan mooyaane wax kale maaratay waxa kaloo dhan waa ku samayn kartaan. Duburta ka waran ama dabada? Dabada lama ogola, leanna xadiis kale ayaa khasisay oo rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam, Ilaahay wuxuu nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey ninka xaaskiisa gadaashiisa uga taga iyo ninka intuu u yimaado maxaan ku dhahdaa kaahin iyo kuwa faaliya ama curaafiinta ah intuu wax weydiiyo rumaysta. Axaadiistaas way noo iman doontaa idanka Ilaahay. Lidaalika masalada ah yacnihii masalada ah maxaa raajix ah marka, yani culimada Xanaabiladu waxay leeyihiin Iyo in badanoo sida aynu sheegnay culimada salafka ka mid ah waxay leeyihiin waxaa u bannaan ninku zawjadiisa iyo xaaskiisa markay xayd leedahay ama nifaas leedahay wax kasta inuu ku sameeyo, ilaa waxaa loo diiday oo ka xaaraana inuu farjiga uga tago. Marka yacni madhabkaas ayaad moodaa inuu saxiix yahay, inuu saxiix yahay. Masaladaa waxaa ku tegey, sidaynu sheegnay, madhabka Xanaabilada ayaa ku tegey oo maaragtay jumhuurkooda. Waxaa kale oo doortay axnaafta Imaamu Moxamed Ibnu Xasan Ashaybani oo min alxanafiyada ah baa madhabkaa doortay, isnacuu kula shay ila nikaax, in wax kasta lagu sameynayo farjiga un layska ilaalinayo. Waxaa kaloo ku tegey wa Asbaq maaragtay iyo wa Ibnu Xabiib, labadaa faqiih oo culimada Maalikiyada ka mid ah. Waxaa kaloo ku tegey Imaamu Nawawi oo min ashaaficiyada ka mid ah baa arrintaa yidhi way xoog badan tahay. Waxaa kaloo ku tegey Ibnu Xasam oo min adaahiriyada ah baa ku tegey. Marka waxay leeyihiin wax kasta wuu ku sameynaya marka laga reebo jimaac, marka laga reebo jimaaca uu maaratay. Ilahay baana Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Wayasaluunaka can ilmaxiid", waxay ku weydiinayaan dumarku markay xaydka qabeen ma loo tegayaa. Qul, waxaad ku tiraa, Nabiyullahi Maxamedow, huwa yacnihii makaanka ay xaydka ku leeyihiin iyo farjagii adan, dhibaato ayaa ka sokaysa iyo xanuun, ee factasilu nisaaa, dumarkii ka dheeraada, filmaxiidi, yacni marka ay xaydka leeyihiin ha u tegina oo maxaan ku dhahdaa farjiga ha uga tegina, laakiin jidhkeedii kale waxa weeyaan maaratay wax allaala wixii yacnihii maaratay uu ninkii ka gaadho wuu ku raaxaysanayaa oo way u bannaan tahay iyada iyo isagaba. Rasuulka sala Allahu aley wasalam iyana waxaa maaratay ka sugan axaadiis badan oo maxaa xadiiskaa ka mid ah? Xadiiskan la isnacuu kula shay waxaa soo saaray Imaamu Muslim min xadiisi Anas ana alyahuuda, nimanka Yahuudda la yhahdaa, kaanu waxay ahaayeen idaa xaadat ilmar'a, haddii qofka dumare ay xaydo, fiihim gudahooda, lam yu'aakiluuha, waxba lamay cuni jirin, walam yujaamicuuhunna, kulamay kulmi jirin, filbuyuuti, guryahana kulamay kulmi jirin, oo way ka carari jireen. Waxay odhan jireen mar hadday gabadhu xayd leedahay guryahana yaan lala seexan, cuntana yaan lala cunin, maratay way karantiimeyn jireen. Maratay fasa'ala asxaabu nabiyi sala lla ly slam, saxaabadii rasuulkaa waxay weydiisay annabiya sal ly slam, nebigay arrintaa weydiiyeen. Yahuudduna Madiinay deganaayeen, saxaabaduna Madiinay deganaayeen. Fa anzala Allahu tacala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: "Wayasaluunaka cani ilmaxiiti", waxay ku weydiinayaan maaratay dumarku markii uu maxalka iyo meesha taranka, xubintooda taranka markuu xaydku ku dhaco ayay ku weydiinayaan, miyay jimaacayaan mise ma jimaacayaan? Wal waxaad ku tiraahdaa huwa, yacni goobtaa waktiga xaydka ay dumarku leeyihiin ama meesha ay xaydka ku leeyihiin, labadaba maxiidku maaratay waa lagu fasiray. Huwa isagu adan, dhibaata weeye, oo yacni wuu bukaa, waa la hubaa oo dhiig baa ka imanaya. Ee factaziluu, ka dheeraada, annisaaa, dumarkii, filmaxiidi, goobtaa yacnihii ay xaydka ku leeyihiin ama waktiga ay xaydka leeyihiin, yacnihii maaratay yani wax mucaamalo iyo maaratay jimaac yaanu idin dhex marin baa la yidhi. Al aaya. Lidalika baa rasuulku wuxu uhi sala alla alay slam, isagoo aayaddii fasiraya: "Isnacuu kula shay", shay kasta sameeya, ila nikaax, nikaax mooyaane. Nikaax marka maxaa loo jeedaa? Yacnihii inaad jimaacdaan ayaa nikaaxa loo jeedaa, yani inaa yacnihii labadiina xubnood ee taranku inay baashiraan looma ogola, laakiin jidhkeeda wixii kale oo dhan gabadha way kuu samayn kartaa, jidhkeeda waxooda oo dhan. Xataa fa balaqa dalika, arrintaasi waxay gaadhay alyahuuda, yahuudi bay gaadhay, oo faqaalu waxay idhahdeen: "Maa yuriidu hada arajula maa yuriidu, dooni maayo, haada kan alrajulu, ninkani dooni maayo, an yadaca min amrina shay-a, wixii anagu aan diin iyo dhaqan haysanay inuu shayna daayo ma rabo, ilaa khaalafanaa fii shay kasta uu nagu khilaafaya." Marka fa jaa'a, waxaa yimi Usayd ibnu Xudayr baa yimi, wa Cabaad ibnu maaratay Bishr, oo laba saxaabiyo ansaara oo ajilla ah baa yimi, oo fa qaala waxay: "Yaa Rasuul Allah, ina alyahuuda, nimanka yahuud la yidhahdaa, taquulu kada wa kada, waxaas bay yidhaahdeenoo way inaaflagaadeeyeen. Afalaa nujaamicuhunna, miyaanaan yacnihii jimaac ahaynba, yacni si aan u khilaafno?" Fataqayara, wuu is dooriyey, wajhu nabiyi, wajhu rasuulillahi sal l slam, wejigii rasuulku wuu doorsoomay isagoo arrintaa diidan. Xataa dananaa, saxaabadii kale waxaan u malaynay bay yidhahdeen, Annahu qad wajada calayhimaa, inuu labadii saxaabi hadalkii yidhahdeen u cadhooday, oo fa kharajaa, way baxeen, oo fastaqbalahumaa, rasuulkii waxaa u timi hadiyatun, hadiyad loo soo diray oo min labanin, caana ah, ayaa ila nebiyi, nebigu u timi sal slam, oo fa arsala, wuxuu diray fii atharihimaa, markuu yani caanihii labadii saxaabiye maaratay Cabaad ibnu Bishir iyo Usayd ibnu Xudayr buu ka daba diray, oo fasaaqahumaa maaratay fasaqaahumaa, wuu waraabiyey oo caani bay cabbeen, oo fa carafnaa maaratay fa carafaa, waxay ogaadeen an lam yajid calayhimaa, rasuulku inaan u cadhaysnayn sala allahu alayhi waala sal slam. Laakiin arrintii unbuu ku inkiray oo wuxuu ku yidhi: isnacuu, sameeya, kula shay ila nikaax. Arrintaasi waxay daliil u tahay in ay xaaraan oo qura tahay in farjiga looga tago, laakiin gabadha jirhkeeda inteeda kale ay ninkii xalaal u tahay, inay xalaal u tahay. Marka lidaalika waxay yidhahdaan culimadu, shay kastaa wuxuu leeyahay shay kastaa xariim buu leeyahy. Xariim waa qaacido, waa qaacido fiqi ah. Xariimka waxaa la yidhahdaa gurigu xariim buu leeyahay, oo gurigu albaabkiisa hore nin kale ma dhisan karo, leanna guriga iridiisa ama daaradiisa hore haddii nin dhisto, dee gurigii maaratay laguma intifaacayo. Marka meel ceel la qodo, ceel marka la qodo, ceelku xariim buu leeyahayoo haddii ceel kale barbarkiisa laga qodo, dee hadhow labadii ceel way dumayaan oo biyuhu way soo maaxdaan. Lidaalika ceelkan meesha laga qoday, ceelka kale meesha laga qodayo waa in xariimkiisa la dhaafiyaa si labadii ceel aanay isula dumin. Waxaa la mida waddada laamid ahi, waydinka arkayo, meel dadku maraanoo xariima ayay leedahay. Haddii kale dadku dee waddada dhexdeeday mar lahayn oo baabuurtaa dadka jiiri lahaa. Shay kastaa xariim buu leeyahy. Marka waxay dhahdeen xariimka shayga iyo shayga ku wareegsanee xariimka ah ee aan looga maarmi karin lama camiro, oo daaradda xukunkeedu xukunkii gurigu yeelanaya, ninka guriga lahunbaa iska leh. Yacni waddada dhinaceedana waddadii dhinaceedii baa laho ata haddii jeer guryaha waddada dhinaceeda dadka soo gala laga dumiyo, ila waddadu xariim bay u baahan tahay, soo maaha? Haddii qofku ceelkii meesha nuu ka qotay ceel kale agtiisa ka qodana, waa laga duminayaayo, ila haddii kale ninkan ceelkiisii baa dumaya. Waxaa la miday bay dhahdeen hal xariim baa bannaan. Waxay dhahdeen laakiin hal xariim ayaa adduunka bannaan, waa xariimka yacnihii duburta ama xagga dambe ee ninka xaaskiisa. Ninku wuxuu xaq u leeyahay yacnihii xaaskiisa barideeda ama qeybteeda dambe inuu siduu doono ugu raaxaysto, laakiin halkii ay saxaradu ka imanaysay ayuunbaa xaaraana inuu gaadho. Lidalika waxay dhahdeen xariim kastaa in la camiraa waa xaaraan ilaa hal xariim mooyaane. Xariimkaa banaani waa kee? Waa xariimka yani xaaskiisa xagga dambe. Marka jidhkeedu hadday gabadh matalan xagga qaarka dambe weyn tahay, ninkii wuu ku raaxaysan karaa. Laakiin maxaa la diiday uun? Waxaa la diiday qeybta ay saxaradu ka timaado inuu gaadho, waa xaaraam, waa xaaraam. Yacnihii waa qaaciido caama oo ay culimada oo dhan isla waafaqsan yihiin, oo dhowr iyo lixdanka qaacidee fiqiga ah ee ay keenaan a'imadu. Waxaa ka mid ah aimada keena, waxaa ka mid ah Suyuudi baa ku keena kitaabkiisa la yhahdo Alashbaah wanadaa'ir. Alashbaah wanadaa'ir ayuu ku keenaa. Yani maratay in Allaha laa yastaxyi min alxaq, ilahayna xaqa kama xishoodo. Marka yani ninkii ilaa heerkaasaa loo baneeyey inuu xaaskiisii ku raaxaysan karo. Marka waxaynu garanayna in la yidhi isnacuu, maxay arrintaa ka qaateen? Isnacuu, sameeya, kula shay, shay kasta xaaskiini ku sameeya, ila nikaax, in yani la jimaaca mooyaane. Marka in halkii saxaradu ka imanaysa laga jimaaco oo xaaraam aslanba, hadday xayd leedihi haddaanay lahaynba. Halkii xaydka ama nifaaska ay ku lahaydna in laga jimaaca waa ka xaaraan markay xayd leedahay ama markay nifaas leedahay. Waxaa kale oo lamida oy xaaraan ka tahay haddii inta yacnihii camaliye lagu sameeyo ama dhakhtar ama dhibaato markaa ay ku sugan tahay, oo qof ahlu khibri oo caalim ah oo yacni gabadha nafteedii og in haddii ninkii uu meeshaa uga tago camaliyaddaa la sameeyey daraaddeed ay dhibaata uga imanayso, markaana xaaraan bay noqonaysaayo. Dee nafteedii baa gabadhii la ilaalinaya, sida xaydkaba nafteedii loo ilaaliyey oo nifaaskaba nafteedii loo ilaaliyey. Haddii dhibaato lamidi ay timaadana, iyana waxa weeyaan maaragtay ninkii dee xaaraan bay ka noqonaysaa. Oo matalan gabadh baa ilmihii lagu soo qalay, laakiin 7 cisho ama 10 cishaba dhiiggii nifaasku uu kaga go'ay, way daahirsatay, laakiin qaliinkii iyo nabaradii baanay bogsan, oo yacnihii maaragtay ninkii ma qaadi karto, ninkii markaa xaaraan bay ka noqonaysaa ilaa ay bogsato. Waa umuuraha kale ee soo raaci kara ee ninkii ay kaga xaaraantimoonayso. Laakiin jirhkeedii kale inuu ku raaxaysto, rasuulku wuxu uri sal ly slam: isnacuu kula shayin ila nikaax, ila nikaax. Culimadu waxay yidhahdeen axaadiista ay jumhuurku u daliishadeen, ay yidhahdeen labada jilib iyo inta udhaxaysa xundhurta lagama taaban karo, axaadiistay u daliishadeen Culimadu waxay yidhaahdeen, waxay ku fasireen oo rasuulku yidhi dumarkiisa soo guntista, oo guntiga yar ay xidhan jireen izaarka. Waxa weyaan guntigaas waxaa rasuulku u xidhan jiray oo dumarkiisa u xidhan jireen baa la yidhi inay nebiga aanay taabsiin waxaa loo yaqaana dhiigga. Ilay dumarku waagaas may haysan waxyaabahan imanka dumarku ay haystaan, ama alwaystan iyo wixii la mid a, inta aagga farjiga un lagu ilaalinayo, maaratay aan ninkii ogaanaynba gabadha inay wax leedahay inaanay lahayn, jidhkeedana habeenkii iska soo qubaysanayso. Yani dadku waxaasoo dhan may haysan. Lidaalika maradaa gaaban ee maaratay yani guntigaa yare gaaban ama qeyd ama maxaan ku dhaha googaradiiyo wixii la mid a ayay soo guntisan jireen oo rasuulku amray sal lla ly slam si aanay maaratay dhibaata uga soo gaadhin. Sidaa daraaddeed masaladaa waxaynu raajaxnay masalada koowaad in ay xaaraan tahay in farjiga looga tago. Masalada labaadna waxaynu rajaxnay in ninka ay u banaantahay jidhkii xaaskiisu markay xayd leedahay ama nifaas leedahay inuu jidhkeeda kale oo dhan siduu doono isticmaali karo, siduu doono ugu raaxaysan karo, marka laga reebo jimaac. Jimaacaasina xagga dambe iyo xagga hore midna inaanu maaratay xagga dambe maaratay marka aslanba jimaaceedu waa xaaraan, yacni mu'abad ah, leanna dad khubatho ah oo fara badan oo ayaa imanka soo baxay oo waxyaabahaas maaratay internetada iyo balaayaha soo geliyo, oo qaar qur'aaniyiin hoon axaadiista rasuulkama aaminsanayno, wixii rasuulku amrayba yidhi ma jirto, qur-aankuna ma sheegin. Aayad bay daliishadaan ay leeyihiin: "Nisaa'ukum xarthun lakum", dumarkiinu waa beer, "fa'tuu xarthakum annaa shi'tum", yacni beertiinii yacnihii uga kaalaya, annaa shi'tum, si allaale sidaa doontaan. Marka waxay yidhahdeen xaggii dambaa ku jirto annaa shi'tum bay maaratay, laakiin waxaa khasisaya qur'aanka, waxaa khasisaya oo yacnihii annaa shi'tum caddaynaya axaadiista rasuulka. Marka gabadhu markay xaydka leedahay axaadiistii rasuulka lama ogola, oo aayaddii baaba khasistay, axaadiistii qur-aankuna way khasistay. Waxaa kaloo inaan dabada loo jedin iyo meeshii saxaradu ka imanaysay axaadiistii rasuulka ayaa inoo caddaysay, iyo camalkii nebiga uu dumarkiisa kula macaamili jiray, iyo camalkii saxaabada, iyo camalkii salafka. Haddaba lu fiirso oo dhan baa arrintaa yani takhsiisinaya oo yacnihii arrintaa inaga jaahilnimo saaraya. Marka jaahil meelahan gaalada iyo maaratay aflaanta pornographiga iyo qurunka iyo baktiga meelahan waxoogaa ka soo ararkay inuu is idhaahdo annaga diinta maaratay naga ilbixin kari maayo. Ee ilbaxnimadu waa wixii Ilahay rasuulkiisu inoo sheegeen. Ilaahay baa ilbaxa, rasuulkiisaa ilbaxa, saxaabadaa ilbaxa. Wixii iyaga ilbaxnimadaa ka dambeeyaana waa xanuun iyo cudur iyo masiibo iyo kufri iyo gaalnimo iyo maariqnimo iyo diintii oo maxaan ku dhaha maratay xagga kale looga baxo. Marka masaladaasi labadaa masalo way idin cadday caawa insha Allah idanka Ilaahay. Masalada saddexaad ee aynu marka halkan aynu kaga hadlaynaa waxay tahay yacnihii fasalka kale, haddii ninku uu xaaskiisa ku dhaco iyadoo xayd leh, ila waa wax dhici karo, waa bashar, waa wax maarata waa iska bashar oo maaratay dadku isku wada maxaan ku dhahdaa isku wada mid maaha, oo ragga qaar baa laga yaabaa maaragtay inay iska maxaan ku dhahdaa maaratay taraaraan, inay iska taraaraan. Haddii marka idaa jaamaca arajulu imra'atahu wa hiya xaa'idun, iyadoo xaydkii leh ama nifaaskii leh, haddii uu yacni u tago oo ay dhacdaba, ile bashar weeyaan, bini aadamku wuu gefaya, wax waliba way dhacayaan yacnihii maarata, fa hal calayhi kafaara? Inuu toobad keeno, ile amarkii Ilaahay buu jebiyey, oo waxaa la yidhi: "Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisa'a fi lmaxiidi" baa la yidhi. Amarkaasuu jebiyey. Isnacuu kula shay ila nikaax buu jebiyey, amarkaana wuu jebiyey. Marka yacnihii horta inuu toobad keenayo oo Ilaahay buu caasiyeeyey iyada maarata waa ijmaac. Fa hal calayhi kafaara? Wax kaloo kafaara ah oo kafaara gud ah ma lagu leeyahy? Leanna had iyo jeer mucaamilada dumarka qofku hadduu taraaro, matalan nin baa bil Rabadaan buu xaaskiisii u tegey isagoo sooman, waxaa lagu leeyahay kafaaro inuu 60 habeen oo isku xiga markay Rabadaantu dhammaato inuu soomo kow. Hadduu awoodi waayo oo xanuunsanayana inuu qoor xoreeyo. Hadduu qoortii waayana inuu 60 miskiin quudiyo ayaa kafaaro ahayd, waa kow. Sidaasoo kale haddii iyadoo xayd leh uu jimaaco, ila isagoo iyadoo soon u xidhan tahay ama isnagii soon u xidhan tahay waajibi, hadduu jimaaco, soontaasna ama soon Rabadaan bay ahayd ama soon kafaaraa bay ahayd oo waajib ah, soonada waajibka oo dhan haddii yani maaratay ee weliba soonta ka timi, yani soonta ka timi wey, haddii uu ninku xaaskiisii jimaaco waxaa laga rabay kafaaro lix, yacnihii lix maxaan ku dhahdaa 60 habeen ah inuu soomo ama inuu qoor xoreeyo, waa kow. Waayahay, haddii iyada oo xayd qabta ama nifaas qabta uu jimaaco, kafaaro ma lagu leeyahy?
Sida taasoo kaleba kafaare laga rabay. Masalada culimadu way isku khilaafeen. Imaamu Abu Xaniife iyo madhabkiisa iyo madhabka Imaamu Shaafici oo madhabka ay Soomaalidu haysato badankiisu sida jadiidka ah, waxay leeyihiin wax kafaaro ah laguma leh. Wa kadalika in badanoo culimada ka mid waxay leeyihin wax kafaara laguma leh, wuu toobad keenaya. Amaa madhabka Imaamu Malik iyo Imaamu Axmed riwaayad ka mid ah waxay leeyihiin tajibu calayhi alkafaara, kafaara laga rabaa. Wa huwa mashhuur min madhab alxanaabila, waana sida Xanaabilada yani mashhuurka ka ah. Macnihii afartii madhab, Imaamu Shaafici iyo Imaamu Abu Xaniifa waxay dhahen waxba laguma leh. Imaamu Malik iyo Imaamu Axmed bin Xambal waxay dhahen maaha, mar haddii iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta oo Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey, isagoo toobadii istikfaar laga rabo, waxa kale oo laga rabaa bay leeyihiin in uu kafaaro bixiyo. Maxay arrintaa u daliishanayaan? Waxay u daliishanayaan xadiis mawquuf ku ah Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo uu leeyahay ninku haddii xaaskiisiioo xayd qabta uu u tago, wuxuu bixinayaa diinaar ama nisfu diinaar ama diinaar barhkii. Xadiiskaas marka culimada qaar way rafciyeen, waxay idhahdeen Ibnu Cabbaas ra'yigiisa kama keeni karee, nebiga ayuu ka maqlay. Culimada qaarna waxay idhahdeen maaha eh, waa ijtihaad Ibnu Cabbaas xaggiisa ka ahaaday, waxaana raajixa in uu xadiisku mawquuf ku yahay Ibnu Cabbaas ee aanu nebigu odhan sala Allahu calayhi wala alihi sal slam. Marka waxay idhahdeen haddii xaydku ayaamaha uu cusub yahay ee gabadhu ay khatarka tahay ay xanuunkaba qaadi lahayd ee saddexdaa maalmood ugu horreeyay xaydku uu cirkaa maraya hadduu tago, diinaar buu bixinaya. Haddii ayaamaha xaydku uu sii baxayo ee aanay welise ka qubaysan uu u tagana, wuxuu bixinayaa nisfu diinaar. Diinaarkuna qiimihiisa waxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, zakadu waxay ku sakowdaa 20 diinaar ama 20 mithqaal. Waa ko 20-ka mithqaal waxa la yhahdaa waa ilaa 75 garaamo, 85 garaam oo dahaba. Marka haddii yacnihii loo qaybiyo waxay noqonaysaa 5 garaam iyo bar dahaba oo kale ayuu diinaarki noqonayaa maanta. Ilaa 5 garaam iyo bar dahaba ayaa lagu qiimeyn karaa. Shantii garaamna, halka garaam maanta waa $40. $40 marka shan lagu dhufto oo ilaa $200. Yacni wuxuu leeyahay markuu xaydku aada u sarreeyo, ninkii haddii uu xaaskiisii ku dhaco, kafaaro waxaa laga rabaa ilaa $210 gaadhaysa. Marka uu yani xaydkii sii baxayana waxaa laga rabaa kafaaro gaadhaysa ilaa $105. Saasoo kale ayaa yacnihii culimada madhabka Xanaabilada iyo Maalikiyadu marka riwaayadda iyo fatwada Ibnu Cabaas ay wax ku bineeyaan ay qaadanayaan. Marka ma waajiba mise waa sunne? Taasaa laysku sii khilaafay. Haddana culimadu waxay leeyihiin badankoodu maye, waajib kuma aha, maadaama aanu rasuulku masaladani ka soo aroorin, yacni in Ilaahay dembigiisii ka dhaafo oo uu Ilaahay u tadaruco ayaa sidaa Ibnu Cabaas yani xadiiska mawquufka ka ah fiican. Ila yacnihii kafaaradii waxay ka mid tahay waa qeyb toobada. Marka waxay leeyihiin waajib kumahe, waa sunne, waa sunne, waana sida loo badan yahay, waana sida loo badan yahay. Marka shaygii mar haddaan cidiba waajibin, cidiba mar haddaanay waajibin, waa khiyaar ninkii. Marka haddii uu xaaskiisii ku dhaco isaga oo ay maaratay, isaga oo ay xayd leedahay ama nifaas leedahay, inuu diinaarkaas ama nisfu diinaarkaas sadaqaysto oo gaadhaya ilaa 5-taa garaam ee dahabka ama 2 garaam iyo badh dahaba gaadhaya, yacnihii toobadiisii bay sii hagaajinaysaa. Hadduu waayana dhibaato kuma le, sida madaahibta kaleba ay sheegeene, Ilaah buu toobad keenayaa. Arrintaa inaanu dib ugu noqon oo aanu, maxaan ku dhahdaa, maaratay, haba yaraatee arrintaa dib isugu dayin ayuu marka yani isku dayi doonaa oo laga rabaa. Marka masaladaasna waa masalada kafaarada haddii uu xaaskiisii u tago iyadoo marka masalada waxaynu nihi maaratay kafaaradu waajib maaha ee waa khiyaarkiisa. Wuxuu bixinayaana waa $200 ama $100 kafaaro gaadhaysa oo u dhiganta diinaar ama nisfu diinaar oo ilaa 5 garaam oo dahaba ama 2 garaam iyo dahaba, leanna diinaarku ilaa yani zakadu waxay ku maaratay sakowdaa ilaa 20-kaas diinaar bay ku sakowdaa oo 85 garaam oo maaratay u dhiganta. Waa sababtaynu markaa yacnihii diinaarkii uu noqonayo ilaa 5 garaam oo dahaba ayaa maaratay wax u dhow buu noqonaya taqriiban, yani taqriiban. Faraca saddexaad, culimada waxaa qodobka afraaday ka warrameen ninku hadduu yidhaahdo, haddaynu maanta aragno ilay quraaniyiin iyo masiibo badan baa adduunka maraysa, ahlu bidac badan, haddii nin maanta aynu aragno yidhaahda aniga anoo muslin ah xaaskaygu iyadoo xayd leh ama nifaas leh Way ii bannaan tahay oo anigu kaba dayn maayo. Haddii la arko ninkaa ma la gaalaysiinaya, ma gaaloobaya, mise kabiiro dembi weyn ah ayuu ku dhacayaa, weli waa muslim? Masaladaas culimadu way ka warrameen oo waxay leeyihiin sida raajixa ah labay u kala qaadeen oo waxay yidhahdeen haddii qofku uu xaaskiisii ugu tago isagoo jaahila, hala yaabina jaahilnimada. Aniga waxaa na soo martay shir baanu ku qabanay Kambaala, culimada masaajidla Tawxiid baa laysugu yimi. Habeenkii su-aasha aniga akhriyayay marka Sheekh Shibile iyo Sheekh Mali, ummaddii, ummad culimo badan baa joogtay, fara badan oo maaratay adduunka isaga timi, Yurub iyo East Africa iyo culimo badan baan isugu nimi, walilahi alxamdu, magaalada la Kambaala, masaajidka Tawxiid. Su-aasha marka anaa gacantayda soo qabtay. Nin ka mid a walaalihii muslimiinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee masaajidka fadhiyey ayaa wuxuu soo qoray su-aal ah. Wuxuu show maqlay, waxaa la yidhi gabadhaada markaad adigu sooman tahay iyo markay sooman tahay waxaa xaaraan idinka ah in yacnihii jimaac lala yimaado ayuu duruustii ka maqlay. Hadduu qofku jimaac la yimaadana, yacni ninkii 2 bilood oo markay soontu dhammaato 60 habeen buu soomaya, ama qoor buu xoreynaya, ama yacni 60 miskiin buu quudinaya. Weliba kafaaradu waxa weye waa muratab oo maaha khiyaar. Horta qoor buu raadinaya. Haddii qoortaa waaye, ile qoorimaanta ma jirtee, waa inuu 60 habeen soomaa. Haddii uu awoodi kari waayo markaa oo dhakhtar iyo yani ay caddeeyaan ninkin inaanu awoodi karin 60 habeenna, weliba waa 60 habeenoo mutataabica, maalin loo dhaxaysin maayo, waa inuu markaa 60 miskiin quudiyaa. Masaladii buu maqlay. Waa nin xaas leh oo dhowr iyo toban sano ama wax ku dhow xaas lahaa, carruur fara badan buu leeyahy. Culimadii masaajidka gudihiisii baa warqadiiba soo qoray. Wuxuu ihi: "Ibraahimow, anigu maalintaan guursaday ilaa maanta aniga iyo xaaskaygu Ramadaantaabay noogu macaantay," buuri, "annagoo sooman weligeeba iskamanaan cafiin," buuri. "Arrintaasina anigay inay ii bannaan tahay baabaan u haystay," buuri, "noloshaydaba. Xadiiskaa imaka caawa aa ka warramaysaan iyo shareecadaana weligeeba maan maqal." Marka culimadu labay u kala qaadeen. Nin haddii la helo xaaskiisa weligiiba xaydkaa ugu tegi jiray, sida ninkaasoo kale kafaarada ugu tegi jiray, haddii, wacalaykum assalam waraxmatullahi barakaatu, haddii uu jaahil ka ahaa, hadduu ninkaasi jaahil ka ahaa in xaaska nifaas loogu tago ama xayd loogu tago ama bil Rabadaan loo tago, sida ninkaasoo kale hadduu jaahil ka ahaa, maalinta uu jahligiisii ka baxo waxa weeyaan ayuunbaa la tacliiminaya. Wixii horena Ilaahay wuu ka dhaafa. Ilahay baa Qur-aanka wuxu uhi: "Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wascaha." Lianna jahliga waxaa yacnihii aan laga dhaafin masaa'ilka aan qarsoomi karin, sida salaaddu inay waajib kugu tahay oo kale jaahil lagama noqon karo. Soontu inay waajib kugu tahay jaahil lagama noqon karo. Zakadu inay waajib kugu tahay, yacni qadarkeebaa ku waajibaya, jaahil baan laga noqon karaa. Laakiin sekada guud inay waajib tahay jaahil lagama noqon karo, sida arkaanta Islaamka oo kale iyo kaasoo kale. Marka qofka dulaa jaahil baan ka hay la yeeli maayo, leanna meesha hadduu dal Islaam joogaanu dhul gaala ku dhalan, maalinta uu dhashay ilaa maantana uu dad Islaam oo tukanaya iyo aadaankii iyo masaajidkii iyo khayrkii iyo ciidihii iyo intaa uu arkayay gurigooda lagu tukanayay, laba qofoo waalid oo muslim iska dhaleen, hadduu yidhahdo salaada maan aqoonin, laga yeeli maayo, qoortaa loo casaynaya. 3 maalmood baana toobad la odhanaya, toobadkeen. Ama ashyaadaa qarsoon sida ninkan oo kale way ka qarsoomi kartaa. Jaahil buu ahaa, weligiina culimada ma dhegaysan. Soomaaliduna saasay u badan tahay ba. Soomalidu waa dad reer baadiya, waxaa ma garanaya. Soomaalidu ceeb bay u taqaanaa, soo ma ogid? Soomaalida waxyaabaha jahliga ugu wacan waxaa ka mid a, ma jiro qofku odhanaya waxaa ma aqaan. Waxay ka xishoodaan waxaa garan maayo. Adduunka kalena wuxuu ka xishoodaa waxaanu garanayn yidhahdo waan garanaya. Lidaalika nin professor kasta, jaamacad kasta, qofku ku degdegi maayo. Waa dhaqan ay leeyihiin, waa dhaqan maaratay. Yani waxay yidhahdeen selafku, waxay odhan jireen ama mucallaq qisadaas iyadoo ah Bukhaari uu maaratay kusoo saaray saxiixiisa, yacnihii garan maayo waa nisfu lcilm. Waxaanad garanayna tara garan maayo waa cilmiga barhkii. Laakiin arrintaas Soomaalidu waxa weeyaan ceeb bay u yaqaanaan, ceeb bay u yaqaanaan. Qofka Soomaaliga hadduu yidhahdo, laanna reebaadinimadaa keenaysa. Ninka reebaadi ahi yani wax walba wuu yaqaanaa, qoyskiisaa ugu fiican, reerkoodaa ugu balaayeysan. Yani waa jahligaa keenaya, leanna aqoon ma laha, adduunkana muu marin, jaamacada ma gelin, jahligu dhibka uu leeyahay muu arag. Haddaba fiirso, lidaalika waxay leeyihin culimadu arrintaa hadduu jaahil ka yahay waa loo cudur daaraya.
Leanna qofku hadduu jaahilnimo ku gaaloobo ama macsi jaahilnimo ugu dhaco, waa loo cudur daaraa, waa macduur, waa macduur. Amaa qofku haddaanu jaahil ka ahayn, hadduu yidhaahdo way ii bannaan tahay gabadha xaydka leh ama nifaaska leh, aniga way ii bannaan tahay, wuxuu Imaamu Nawawi ku soo guuriyey filmajmuuc oo uu yidhi: ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen calaa taxriimi alwad'i alxaa'idi, gabadha xaydka qabta in la jimaaca inay xayraan tahay. Qur'aankii aynu soo aragnay Ilahay yidhi: wayasaluunaka cani almaxiidi qul huwa adan factasilu nisa'a fi lmaxiidi. Ilahay wuxuu yihi dumarka kuwii xaydka lahaa ha u dhowaanina, iyo axaadiistii rasuulku yidhi: isnacuu kula shayin la nikaax, yacni wax kasta ku sameeya inaad jimaacdaan mooyaane. Haddii qofku isagoo nusuustaas yacni yaqaana oo loo sheegay uu yidhaahdo waa ii xalaal, xukima bikufrihi, qofkaa waxaa lagu xukumayaa inuu kaafir yahay ilaa uu 3 maalmood gudahood uu ku toobad keeno mooyaane, gaal buu noqonayaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Arrintaasna waxaa jasmiyey culimada oo dhan, qolo walibana madaahibtooday ku soo saareen. Imaam Nawawi soo raray ijmaaca, waxaa soo raray, maxaan ku dhahdaa, Sarkhasi oo maaratay culimada ka mid a Axnaafta iyo Ibnu Hamaam, yacnihi maaratay adiladaasna, maxaan ku dhahdaa, maratay ijmaacaasina waa ijmaac yacnihi guntan weeye, oo waa masalada afraad aynu caawa kaga warramayno. Marka haddaa aragtaan nin dumarkii yacnihii banaysanaya iyadoo oo aan la banaynin, xujadiina lagu ogay, fa huwa kaafir, waxba laga dhegaysan maayo. Maaratay wuxuu noqonayaa maaratay waa nin kaafir oo maaratay cid xadkii ku ooda ku og waaye weeye, waaye weeye. Masalada shanaad aynu caawa doonayno inaynu kaga warranaa waxa weeye, ninku hadduu xaaskiisii ku dhaco iyadoo nifaas qabta ama yacni xayd qabta, dembiga ka ratibmaya ma dembi kabiira abah mise waa dembi saqiira ah? Ila kafaaradii waynu fahanay, inay dembi tahayna waynu fahanay. Dembi dunuubtana labaa loo qaybiyaa: dembigu inuu yahay saqiiro oo dembi yar yahay iyo inuu yahay dembi kabiire ah. Marka keebaa, maxaan ku dhahdaa, ma maaratay ma kabiiru noqonayaa mise wuxuu noqonayaa saqiira? Waxay culimmadu yidhaahdeen, wuxuu noqonayaa dembi kabiire ah buu noqonayaa bay yidhahdeen. Dembi kabiire ah ayuu noqonayaa. Maxaa yeelay yacnihii madhabkaasina waa madhabka maaratay Axnaafta iyo madhabka Shaaficiyada. Waxay leeyihiin Ilaahay wuxuu xaaraantimeeyey oo xaaraan Ilaahay ka dhigay ninka xaaraannimadiisii intuu ku joogi waayo yacnihii gabadhii xaydka qabay jimaaca ama gabadhii nifaaska qabay jimaaca, waxa weeyaan wuxuu ku dhacay dembi kabiire ah. Ilahayna Qur-aanka wuxuu ihi: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, haddaa ka fogaataan dunuubta kabaa'irtee waaweyn ee Ilaahay idiin diiday, nukafir cankum sayi'aatikum, dunuubta yaryar waanu idiin dhaafaynaa. Marka yacnihii Ilahay aayad kale wuxu uhi: waladiina yajtanibuuna alkabaa'ira alithma, kuwa dunuubta waaweyn ka fogaada, iyo walfawaaxisha, faaxishooyinka xunxun iyo waidaa maa qadibuu, marka ay, maxaan ku dhaha, caroodaan, hum iyaga yakfiruun, Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa, wuu dembi waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithma walfawaaxisha maaratay waidaa maa qadibuu hum maaratay yakfiruun, Ilahay wuu u dembi dhaafaya subxana wa tacaala. Ilahay aayad kale wuxuu yihi: aladiina yajtanibuuna, kuwa ka fogaanaya weeye muuminiintu, alkabaa'ir alithma, dunuubta maaratay kabaaira maratay, yajtanibuuna alkabaa'ir alithma iyo walfawaaxisha, faaxishooyin kuwa ka fogaanaya weeye, ilaa lamam, saqaa'irta mooyaane. Leanna saqiirada inta badan laskama ilaalinayo, way adagta inaad iska ilaalisa saqiirada. Saqiiradu afkii, carabkii bay ka imanaysaa, gacantii bay ka imanaysaa, ishaadiyo wax aan ku xalaalahayn aad ku egtay bay ka imanaysaa. Yacni dadka muslimiintii mar walba dembi bay ku jiraan, laakiin dembigii waxaa loo qaybiyaa kabiiro iyo waxaa loo qaybiyaa saqiiro. Kabiirada waxaa la yhahdaa dunuubta waaweyn ee waciidku uu ku soo arooray qofku haddii uu, maxaan ku dhahdaa, jebiyo, sida matalan waxyaaba badan oo Ilaahay xaaraantimeeyey qofku hadduu ku dhaco, yani waciid baa maaratay, waciid badan baa ku yimi qofku hadduu maaratay xaaraanta maaratay uu yani ku dhaco, uu xalaashado, kabiiray noqonaysaa. Aayaddan baa u daliila: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu, dunuubta waaweyn ee laydin diiday, Ilahay idinka xarimay. Ila dembigani waa dembi weyn, gabadh raximkii xanuunaya oo dhiigaysa oo ama nifaas leh ama xayd leh ninkii inuu u tagaa, yacnihii gabadhii baanu danka lahaynoo tegitaankan waxa isaga jirkiisa ka imanaya qoyaankani ee riximkeedii gaadhaya, riximkeedii buu infection iyo caabaq ku kalifaya. Waxa laga yaabaa xataa mustaqbalka complicationka iyo xanuunka ka dhashaa inaanay dibba u dhalin oo yani dhibaato weyn ay ku keento.
Ayaa marka la filaya maaratay, waana sida maanta dhakhaatiirtu ay taqriiriyeen, oo mar baynu si wacan idanka Ilaahay masaladaas duruusta, maxaan ku dhaha, caafimaadka iyo diinta ayaynu insha Allah keeni doonaa dersi ka mid a. Ama maxaan ku dhahdaa, Xanaabilada iyo maxaan ku dhaha Maalikiyadu waxay leeyihiin dembigaasi maaha dembi kabiira ahe, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maaha bay leeyihiin, maaha bay leeyihiin. Laakiin sida raajixa waxa weeye inuu dembi kabiira yahay. Qolada yani qabta inuu dembi kabiira yahay ayaana maxaan ku dhahdaa raajixa, ayaa raajixa. Laakiin yani maaratay, maxaan ku dhahdaa, dembigaasi waxa weeyaan waa dembi, laakiin gaaloobi maayo haddaanu xalaashan. Yani dembiga qofku inuu ku gaaloobiy inaanu ku gaaloobin maxaa u dhexeeya? Hadduu qofku idhahdo aniga gabadheeda xaydka, gabadha xaaskayga xaydka qaba ama nifaaska qabaa way ii bannaan tahay oo waaba ii xalaal, hadduu yidhahdo waa gaal. Hadduuse og yahay inay dembi tahay oo Ilaahay u diiday, laakiin hunguri xumo iyo masiibo uu ugu maaratay u jimaacayo iyo yacni maxaan ku leeyahay, dadka qaar baa mayi ka qabo iska maaratay, yani aan dumarka iyo maaratay araggooda way ka dhexeeyaan. Marka ragga dumarka waxaa la rabaa raggooda inay bartaan, dumarku waa inay raggooda bartaan, oo yani xaasku waxaa muhima inay ninkeeda barato. Ragga qaar baan yani maratay isu taakeli karin, walciyaadu billah, oo dee maratay waa la kala duwan yihi. Taasoo kale marka waa inay xaasku maratay xaydleed ama nifaas leedahay, ninkaasoo kale waa inay iska hagaajisaa oo ay wadda iska marisaa ilay maaratay haddii ay usoo dhawaato oo ninkiina hadhow uu dembi ku dhaco, iyana dembigii way la qaybsanaysaa, way la qaybsanaysaa. Lidaalika ragga badankoodu way isxukumi karaan oo way iscontroli karaan, laakiin hadday aragto ninkii inuu nin hunguri xun yahay, waa inay yani macsi aanay ugu kaalmayn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ihi: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isu kaashada wanaagga iyo khayrka, ha isu kaashanina cudwaanka iyo xumaanta. Marka qofku inuu idhaahdo waa ii xalaal waa gaalnimo. Qofku se isagoo og inay dembi tahay, dembi unbu ku dhacay kabiira, waa inuu ka toobad keenaa. Ha, nifaaska waxaa la yidhahdaa, wiil maarata Bashiir, nifaaska waxaa la yidhahdaa waa dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmada, yani xaasku markay dhasho dhiigga ka yimaada inta uu ka qalalayay nadiif ka noqonayso ayaa nifaas la yidhahdaa. Xaydkana waxaa la yidhahdaa dhiiggan dumarka caadada bil kasta 7dii cishaba ama 10kii cishaba ku dhaca ayaa la yidhahdaa. Waayahay, masaladana waynu aragnay oo yacnihii in uu yahay, maxaa la yidhahdaa, inuu yahay sida raajix ah inuu kabiiro tahay, iyana waynu aragnaayo maaratay dembigaasi waa dembi weyn. Sida raajixa waxa weeye ninku haddii uu yacnihii uu ku dhaco yacnihii xaaskiisii oo xayd qabta ama nifaas qabta, wuxuu ku dhacay dembi weyn, waa inuu Ilahay uga toobad keenaa, waa inuu maxaan ku dhahdaa inaanu arrintaana dib ugu noqon. Ha ha ha, waa saas weeye, waa saas weeye. Marka masalada maxaan ku dhahdaa ugu dambaysa ama labada masale ugu dambeeya aynu caawa ka warramaynaa waxa weeye dumarka xaydka qaba. Dumarka xaydka qaba waxaa jira waxyaabo ka xaaraan ah in lagu sameeyo oo kale oo aan ahayn jimaaca. Jimaacii waynu aragnay. Dumarka xaydka qaba waxa xaaraan ka ah iyadoo xayd qabta in la furo. Waxaa jira dalaaq la yidhahdo dalaaq bidci ah oonay Soomaalidu badankeedu aqoon. Dadka Soomaalidihii maaratay waa dad iska caamaa. Hadda oday arkay xaaska iyo ninkiisu markay kala tegayaan isku xanaaqaan, ninku wuxuu dhahaa "Naa waan ku furay," iyana waxay tiri "War warqadaydina sii." Laakiin isma weydiiyaan goormaa xaaska la furi karaa, goormaan la furi karin. Marka furniinka qof dumara la furayaa horta uma baahna emotions. Ninkii oo xanaaqsan inuu go-aankii qaato ama xaaskii oo xanaaqsan inay go-aankii intay cunaa ku dhegto ninkii ay tirahdo "Imika warqadii halkan idhig," labaduba waa xaaraan. Waxaa la rabaa dadku markay isfurayaan ay kala tegayaan inay iyana soo fikirtay, isna uu soo fikiray, yacnihii weliba dhexdooda haddii maaratay la dhex geli karayo la dhex galo, la heshiisiiyo. Yacnihii marka furninku waa inuu ku yimaadaa yacnihii xaalad taagwaa oo labadan qof aanay wada dhaqmi karin, oo loo arko wada jooggoodu inuu ka dhib badan yahay kala tegooda. Oo mar haddii wada jooggoodii uu ka dhib batay kala tegooda, marka la yidhahdo kala tagiibaa xal u ah. Kadib markaa ay kala tegayaan, waxaa xaaraan ah gabadhu iyadoo xayd qabto in la furaa, waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraana gabadhii iyadoo nadiifa oo aan xayd qabin, laakiin ninkii uu nadaafadaas ay xaydkii ka maydhatay ay sariirta wada tageen oo yacnihii sidii qoys yacnihii wixii wanaagga ahaa ee dhex mari jiray ay wada ciyaareen, oo ninku xaaskiisii u galmooday iyadoo daahira, Inuu furaana waa xaaraan. Waa laba. Shayga saddexaad, in ninku markuu xaaskii furayo yidhahdo laba dalqadood baan furay ama saddex dalqadood baan furay, dalqad wax ka badan iyana waa xaaraan oo dalaaq bidci ah. Maxaynu nidhi? Aan ku celiyo. Xaaskii iyadoo xayd qabta, haddii go-aankuba ay noqdo in la kala tago, waxaa xaaraana xaaskii in dalqad loo yeedhiyo iyadoo xayd qabta. Waa qodob. Waxaa kaloo xaaraan ah xaaskii in la furo iyada oo aan xayd qabin, laakiin markay xaydkii ka qubaysta kadib ninkii inta uu jimaacay aan xayd kalena ku dhicin inuu yidhaahdo, yacnihii ila bishii xaaskii 23 maalmood bay daahir tahay, 7 cishana xayd bay leedahay bil kasta, soo ma? Toddobada cishay xayd ka leedahay in la furaa waa xaaraan. 23-ka kale ay nadiifta tahay ee ay daahirka tahay, haddii habeen habeenada ka mida uu galmooday, 23-ka habeen ee daahirka tahay, daahirkaa uugu galmoodayna waa xaaraan inuu ku furaa. Saddex dalqadood ama laba dalqadood oo wada socda inuu ku furaana waa xaaraan. Marka xaaskii la furaayo, dalaaqa saxiixa ah ee sunniga ah ee uu furayaa waa goorma? Waa inaanay xayd qabin kow, waa inaanay xayd qabin, waa inay nadiif tahay, isla nadaafaddaa waa inaanu ku jimaacin. Matalan ninkii xaaskiisiibuu ka dhoofay, Sacuudigu joogaa, iyana Soomaaliyay joogtaa, 3 bilood samey arag ama 5 bilood ama sanad, xaydna ma qabto, wuu iska furi karaa, leanna ila daahirkii kuma jimaacin. Laakiin isagoo Sacuudiga jooga oo iyana ay Hargeysa joogto, hadday go'aansadaan inay kala tagaan, telefon buu soo diraya, wuxuu odhanaynaa: "Dhiig miyaad leedahay mise malihid?" Waxay leedahay: "Maye, dhiig baan leeyahay." Furi maayo, wuu sugayaa. Maalinta ay dhiiggii ka maydhato ayuu odhanayaa: "Ma ka maydhatay?" Haa. Markaasuu dalqadii u sheegaya, ilay kumuu jimaacino, manu taaban. Waxaa kaloo xaaraana iyana in saddex dalqadood oo socda uu ku furo. Saddexdaba arrinba maxaa loo xarimay? Waxaa loo xarimay wax loo yaqaano tadwiirul cidda. Gabadha dulmi baa soo gelaya, oo ninka iyo xaasku hadday kala tegayaan, ninka mar walba nafaqadii baa waajib ku ah. Waxaa kaloo waajib ku ah inuu gurigii maaragtay gabadha ay ku jirtay kiradeedii bixiyo. Marka haddii uu xaaskii furaayo, hadduu xayd ku furo, xaydkaa uu ku furay loo tirin maayo. Ciddadeeda goormay ka bilaabmaysaa? Xaydka kalee soo socdaa kow laga odhanaya, xaydka labaad, xaydka saddexaad. Marka xaydkan uu ku furay mar haddaan la tirinayn, ciddadeedii gabadhii marka halkay 3 bilood ka noqon lahayd ama saddex xayd, 4 bilood bay noqonaysaa. Marka xaydaan loo tirinahayn inuu gudaheedii ku furo, dulmi baa ku jira. Lidaalika wuu kaadinayaayo, xaaskiisii bay ahaanaysaa, wixii masaariifana way ku yeelanaysaa. Markay xaydkaa ka daahirto ayuu dahaaradaas ayaa looga bilaabayaa oo kow laga dhehaya 3dii bilood. Marka waa inuu dahaaradaa ku furaa, waa kow. Marka maxaa la diidaya? Inay ciddadii ku dheeraato. Mar labaad, haddii iyadoo daahira uu furo, laakiin daahirkaa uu ku jimaacay, daahirkaa uu ku jimaacayna loo tirin maayo ciddadii, ee xaydka daahirkaa ka dambeeya daahirkeeda kale ee ay daahirtabaa kow laga odhanaya ciddadeedii, oo iyana maxaa markaa dhacaya? Tadwiilul cidda. Sidaa weeye, absolutely. Bashiir Sheekh Jaamac, sidaad u fahantay weeye. Gabadhii iyadoo xayd qabta lama furayo, waa la sugayaa, waa isqabaysaan. Markay xaydkaa ka daahirto adoon taaban baad markaa furaysaa. Saa weye maarata arrintu, saas weye. Marka labada masaleba maxaa loo diiday in xayd lagu furo? Waxaa loo diiday xaydka aad ku furtay loo tirin maayo, xaydka labaad baa ayaa ciddadii ka bilaabmaysaa. Ciddadiina waxa weyan waa thalathatu quru, waa saddex xayd. Marka kan la tirin maayo ee saddex kale ayaa loo tirinaya kow. Daahirkan aad ku jimaacdayna la tirin maayo, saddex daahir oo kale ayaa loo tirinaya. Marka gabadhii dulmi baa ku jira oo ciddadii baad ku dheeraynaysaa. Arrintaasina waxa weeyaan waa xaaraan. Waa maaratay uurka waan ka hadli doonaa insha Allah. Maaratay xaasku iyadu hadday uur leedahay waa la furi karaa, waa la furi karaa, leanna mar walba gabadhu hadday uurka leedahay ciddadeedu waxay ciddadeedu ku go'aysaa iyada bila lama tiriya, uurkunbaa la tirinaya. Marka hadday uur leedahay dhib ma leh. Maarata xaasku hadday uur leedahay waa la furi karaa. Ciddadeedina goormay dhammaanaysaa? Ila inta kale rajcuu ku leeyahay. Rajacdeeda waxa weyaan 3 bilood buu ku leeyahay, laakiin uurka ilaa intay uurka leedahay o dhan rajactu buu dhihi karaa. Oo yacnihi maaratay marka uurka iyada waa lagu furi karaa iyadu maaratay uurku dalaaq bidciya ma leh. Masalada saddexaad ee in lagu furi karin waa inaad tiraahdo xaaskaagii Saddex dalqood baad iga tahay, iyana waa xaaraam, lianna haddaad tiraa saddex dalqadood baad iga tahay, afarta imaam iyo maxaan ku dhaha Cumar ibn Khadaab iyo in badan oo saxaabada ka mid ah iyo aimada, maxaan ku dhahdaa, afarta imaam iyo in badan oo culimada salaf ka mid waxay qabaan haddii ninku uu ku ciyaaro dalaaqa oo yidhahdo saddexdii baad iga tahay, inaanay dib ugu soo noqonayn xaaskiisu, leanna waa xaaraam inaad tiraa saddex dalqood bay iga tahay xaaska. Maxaa la doonaya? Inaad dalqad qura rido, leanna waxaa dhici karta lacala Allaha yuxdisa bacda dalika amra. Waxaa laga yaabaa cadhadiiba Ilahay intuu idinka biyo in yacnihii maaratay hadhow ilay ninku xataa dalaaqa rajcigaa xataa xaaska guriga ka bixi mayso, adna guriga ka bixi maysid, xataa xijaab kaa qaadan mayso. Inaga dumarkeenu waxa weyaan maaratay rajcadu waxa weyaan maratay waa saddex, maratay adalaaqu marataan, maaratay laba jeer weeye ayuu rajacta odhan karaa, mar saddexaadka usoo noqon mayso. Marka ninku hadduu dalqad xaaskii ku furo, guriga ka tegi maayo, iyana guriga ka tegi mayso. Bale hadday doonayso ninkeedii inay shukaansato, markaasaabay dirica khafiifka iyo alaabta maarata isku ridaysaa oo dahab xidhanaysa. Hadday naag xariifada too dee ninkii Soomaalidu moogtay dumarku yani qiirada yar ee iyadoo ninkii hoosta ka rabto bay odhanaysaa may ma arki karo, mase cararaysaa adduunka maaratay adduunka o dhan maarata kala yaacaya. Laakiin waa in diinta aynu baranaa gabdhaheena walaalahi. Ninkii adugu haddaad rabin inaad kala tagtaan, yacnihii ciddada intaad ku jirto waad ka faa'idaysan kartaa, ninkuna wuu ka faa'idaysan karaa. Lidaalika waxaa la rabaa inaanay gurigii kala tegin oo ninkii maaratay rajactuda waxaaba ka mid a haddii ninkii isagoon rajactu afka odhan ee uu dalqad furay. Abu Xaniifa oo kale wuxuu qabaa haddii intuu xaaskiisii sariirta isaga soo galo uu ku qabto oo uu jimaaco, already waa naagtiisii, lianna rajcadu ama waxay noqotaa sariix inuu afka ka idhahdo naa rajactu waan kugu laabtay, ama wax allaale wixii keeni kara oo jimaaca ka mid ah. Matalan ninkii dalqad buu xaaskiisii furay, gurigay wada joogaan, inuu ku noqdaabuu ayuu niyeystay, isagoon afkaba ka odhan haddii uu iska soo qabsado uu dabeedna isku raro, already waa xaaskiisii, leanna already yacni si dadban buu ugu laabtay. Oo waxaa marka hore la diidayaaba inuu guriga u baxo, leanna waxa la rabaa mar walba shareecadu waxay ku dadaalaysaa reerku inuu dhisnaado. Waayahay, Nasri waxay weydiinaysaa ma saddex baa laga soo qaadayaa mise mid? Masaladaas yani mar kale aan ka jawaabi doonaa, laakiin yacnihii waxay ku xidhan tahay ninka iyo dabcigiisa. Haddii ninku xaaskiisa saddex ku furo, laakiin meesha carruuri joogto oo masiiba joogto oo yacnihii ilfashaq jiro oo masiibada ku dhacdayna uu ninku jaahil yahay oo aanu aqoon diinta u lahayn, dembiguu ku dhacay aanu garanahayn, waa laga yaabaa culimmadu inay saddexdiis dalqadood hal dalqad ugu celiyaan. Laakiin qofku hadduu nin caalimo yahay oo wax walba garanaya oo wixii laga xaaraantimeeye garanaya oo uu saddex idhahdo, saddexdii baa lagu socodsiinaya. Marka kolba waxay ku xidhan tahay qofkan waxaanay ka yimaadeen ma qof caalimaba ah oo cilmi lahoo waxaan garanayay oo u badheedhay, mise waa qof caame ah. Marka inta badan dadka caamada ahee saddex dalqadood iyo dalqadii aan kala qorana iska butuluqsiga ah, jahligooda waa loogu cudurdaari karaayo, saddexda dalqadood hal dalqad baa loogu celiyaa. Laakiin qofku hadduu wax walba garanayo, waxa weeyaan maaragtay yacnihii saddexdaba in lagu socodsiiye ayaa habboon, sidii Cumarba ugu socodsiiyey, wallahu aclam. Marka qodobkaasi waxa weeyaan waa fahanteen dalaaqa bidci maxaa la yidhahdaa, maxaase dalaaq sunniya la yidhahdaa. Gabadhu iyadoo xayd qabta lama furi karo, caa waa fahanteen. Iyadoo daahira oo daahirkaa lagu jimaacayna laguma furi karo, saddex dalqadoo wada socdana laguma furi karo, waa xaaraam weeye, xaaraam. Masalada ugu dambaysa inu caawa ka warramaynaa waxay tahay, ama intaynaan masaladaa ka tegin, haddii nink gabadhii isaga oo xayd ay qabto ninkii u yidhahdo dalqad baan ku furay, ama isagoo jimaacay uu yidhahdo dalqad baan ku furay, dalaaqaasi ma dhacaya mise ma dhacayo? Masaladaas aimadu isku khilaafeen. Aktharu alculamaa waxay leeyihiin dalaaqaasi wuu dhacayaa, dembi kabiiraa buu ku dhacay, laakiin dalaaqaasi wuu dhacayaa. Laakiin in badan oo a'imada waaweyn sida Sheekh maaratay Ibnu Taymiya, ardaygiisii Ibnu Qayim, Ibnu Xasam, Shawkani, culimo badan oo maxaan ku dhahdaa maaratay culimada maxaan ku dhahdaa daahirka xadiiska ku dhegan, waxay leeyihiin ninkani waxbaba ma furinba, lianna marka horeba in gabadh xayd qabta la furaa yacni xaaraan bay ahayd, gabadh jimaacii daahirkii loogu tegay in la furaa xaaraan bay ahayd. Marka waxay leeyihiin labadaa jeer labadaa midna dalaaqi dhici maayo. Marka nin iska hadlay unbuu noqonayaae, gabadhii maxaan ku dhahdaa marka ay xaydkaa ka daahirto unbuu hadhow furayaa, ama daahirkaa uu ku jimaacay inta ay xayd hesho dabeedna ay daahirto ayuunbuu furayaa bay leeyihiin. Marka waa masale khilaafiya, dalaaqa bidcigii ma dhacaa mise ma dhacayo? Aktharu alculamaa waxay leeyihiin wuu dhacayaa. Madhabkaasaanaynu fatwoonayna inuu dhacayo ayaynu fatwoonaynaa, oo Yacnihii maaratay in gabadhii xaydka qabtay ninkiibaa dambaabay, ninkiibaa dambaabo kabiira ku dhacay, laakiin waxa weeyaan dalaaqii wuu dhacayaa oo way furmaysaa. Haddii iyadoo isagoo jimaacay oy daahir tahay uu furana, dalaaqii wuu dhacayaa, waa lagu xisaabinayaa, laakiin dembi kabiire ah ayuu ku dhacay oo loo baahan yahay inuu ka toobad keeno. Laakiin aimada qaar badan baa la dhici maayo, leanna waxay leeyihiin waa caqdi, caqdigana maaratay in la caqdigaa la furaa sidii Ilaahay yidhi u furay xalaasha ahaa oo qura. Hadeeg waxay yidhahdeen, haddii aad tirahdo khamri baan iibsanaya, khamriga iibkiisu ma ansaxaya? Maya bay yidhahdeen. Maxaanu ansaxaynin? Leanna marka horeba inaad khamri iibsataa xaaraan bay ka ahayd. Marka Ibnu Qayim iyo waxay leeyihiin in xaaskan marka horeba iyadoo xayd qabta la furaa xaaraan bay ahayd, lidaalika marka furniinkii kuba dhici maayaba. Marka waa weji adag oo culus weeye, laakiin sida raajixa waxa weeyaan, sida raajixa waxa weeye waa maaratay dalaaqaas inuu dhacayo weye. Waxay weydiinaysaa Munaxaaji, hadduu iyadoo dhali rabto uu furo, ciddo miyay tirsanaysaa? Muna aad iyo aad bay xariifadu tahay. Xadiis sunanka ku yaala, jazaaka allahu khayr, khayr Ilaahay ku siiyo. Masale aada u muhiim aad weydiisay. Xadiis ku yaala sunanka, gabadh saxaabiyada ayaa xariifad bay ahayd, aad bay xariifadu ahayd. Marka ninkeedii baa furay, ninkeedii ayaa furay. Ninkeedii markuu furay, marka waxay qarisay in ay uur leedahay. Kadib ila dumarku uurka way qarin karaan markay gabadhu xijaab weyn qaadato, ninkiina maaragtay waa kan furo, way isu xanaaqsan yihiin. Haddaba lu fiirso, show uurkiina way dhali rabtaa. Dabeedna fog baa soo saartay, waaba yani markay dhashay ninkii xalaal bay ka noqoto, ciddadeedu way dhammaatay. Ila gabadhta uur kale waxay ku ciddo baxdaa inay uurkii, maxaa la yidhahdaa, inay uurkii, maxaa la yidhahdaa, dhigto. Masalada labaad ee marka masaa'ilka culimada fuqahada keenta, masalada marka axaadiista sunanka ku sugan iyo seexaynkaba sidaan filaya, waxa weeyaan Sanaabik saxaabigii la dhihi jiray ayaa gabadh u dumaashiya ayaa ninkii inadeerkii ruma ahaa baa ka dhintay, uu ka dhintay. Dumarkana dee waa tala kala dumaalo oo reerku gabadha nin gabadh qurux badan oo reerku aanay rabin inay ka tagto ayay ahayd. Kadib show uur bay leedahay, marka way isqarisay oo si aan yacnihii hadhow kumaad guursanaysaa iyo Cali baad guursanaysaa iyana ma rabto reerka inay ku laabato, inay ku laabato ma rabto. Uurkeedii bay iska qarsatay, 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 ninkeedina wuu dhintay already. Marka xaasku gabadhu marka uu ninkeedu ka dhinto ama 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsataa ciddada, ila waa laga dhintay iyada eh. Talafuraabaa saddex axay tirsataa oo 3 bilooda, 4 bilood iyo 10 habeen bay tirsataa. Ama hadday uur leedahay waxay ku ciddo dhamaysataa uurkii. Marka uurkii bay qarsatay, habeenkii ay uurkii bug ka siisay maaratay ay subaxii oo kala dhashay ayaa wiiggii ku xigayba cusbur iyo cilaan iyo waxbay iskala daashayoo maaratay way hasaawo tagtay. Nimankii rabay inay dumaalaan ee dumaashiyada ahayd baa karaartay kaga dhigtay. Waa xanaaqeen, rasuulkay u yimaadeen seen rasuul allow, iyadoo oo xaaskii walaalkayo hadda uu dhintay, dee 4 bilood iyo 10 habeenna lama joogo, uur bay leedahay oo markuu dhintay gebeedaba waxay sii sideen 2 wiig ama 3 wiig, 2 wiig bay sii siday ama 3 wiig. Marka waxay dhahdeen iyadoo aan 4tii bilood iyo 10kii habeen tirsan, annagiina nala tashan, ayaabay maxaan ku dhahdaa intay umushay ay qurux iskala daashay oo ay rabtaa inay rag kala guursato. Rasuulkiibaa u yeedhay sala Allah alay slam. Maxaad samaysay? Waxay saasaan samay, nimankana ma rabo, iyadeed ka haagsan buu yihi. Mar haddii ay uurkii dhigtay ciddadiinii way ka baxday, waxay nafteeda ku samaysana iyadaa xaqu leh. Ha, marka masaladaasi waxay tahay oo aan ku gebagabaynaynaa marka laga hadlayo, maxaan ku dhahdaa, marka laga hadlayo inantaasi su-aashay weydiisay, qofka dumari haddii ay ilmihii uurka ku siday hadday dhigto isla daqiiqada ay dhigto, ninkii waxa weeye way ka daahirtay oo 3 bilood la sugi maayey, ciddadeedu way dhammaatay. Tii laga geeriyoodayna ciddadeedu way dhammaatay. Ninbaa halkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa Gabar ayaanu kala tagnay, waxaan maaratay waxaanu kala maqnayn 2 sannadood. Waxaan ku furay laba dalqo, mana ay soo marin meher kale. Waxaan rabaa inaanu isku laabanno ee maxaan samaynayaa? Taasi waa wax fudud oo guurkaagii already 2 sano iminka, yacnihii ciddadaadii way dhamaatay, ciddadaadii way dhamaatay, oo goorta ay labadan dalqadood faa'iidan lahaa noqon lahayd dalqadii saddexaad, goortay wax kuu tari lahayd waa markay ciddada ku jirto. Iminka 2 sanaa kala maqnaydeen, xaaskii waa isku laaban kartaan, oo haddaad saddex dalqadood, yacnihii aad saddex jeer aad furi lahayd, iskumaydaa laabateen ilaa ay nin kale soo marto. Laakiin adigu iminka laba dalqadood baad furtay, nin aan kolley cilmi badan lahaynna waad ahayd. Labadaadaa dalqo horta hal dalqad baa loo celinayaa. Haddii labadaada la daayana, still dalqad baa kuugu harsanayd. Marka waxaa kuu bannaan inaad xaaskaagii intaad weligeedii u tagto, weligeedii, maxaan ku dhahdaa, lacag iyo waxoogaa siiso, ila way bannaan tahay oo gabdhaha in maaratay laga bixiyo muquuno way bannaan tahay. Dabadeedna ay isguursataanoo, yacnihii ile horeba way isu taqaaneeni oo maaratay waxa isku doorateen wixii hore ayuunbaa iminkana soo cusboonaadaye, waad ku laaban kartaa oo meher cusub iyo caqdi cusub iyo weli cusub unbaad u baahantay. Laakiin kaa xaaraan maaha, leanna saddex jeer oo kala duwan maad furin. Qofka dumara haddii saddex jeer oo kala duwan la furo, waxa weeyaan ninkii iyo naagtiis ma guursadaan xataa tankixa zawjan maarata hayra, ilaa nin kale ay soo marto, ilaa ay nin kale soo marto. Masalada ugu dambaysa in caawa doonayo inaan ku gebagabeeyo waxa weeyaan masaa'ilkeennan waa xukmul khulciga zamanulxayd. Waayo habeen dambe idanka Ilahay waxaan rabaa inaynu ka hadallo oo qura damulfasaadka ama damga dhiigga loo yaqaano istixaadada iyo nifaaska wixii aynu ka gaadhno. Marka masalada afraad.